Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo saacadahan oo kale aada nooga barateen. Daawadayaal, waxa aan ku faraxsanahay Allaha subxaana watacaala inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno waktigan xaadirka ah goobtan aanu idinka soo tabinayno ee Somali Cable. Barnaamijka waxaan jeclahay inaad nala wadaagtaan. Runtii waxa aan ka faa'iideysan doonaa caawa oo marti noogu ah abwaan aan idiin cusbaynay muddo badan aa kulanteen, ha yeeshee aanu si xidhiidha idinku ballan qaadnay marba hibada Ilaahay siiyey inaan la wadaagno, waayo abwaaniinta hibada Ilaahay siiyey ma dhammaato, mar kastana waxaa loo baahan yahay bay ka hadlaan. Inaad nala wadaagtaan ayaanu jecelnahay. Laynka telefoonkana waad nagala wadaagi kartaan. Abwaan Aadan Muuse Haybe ayaa caawa inoo diyaara ah, aanaynu ka wareysan doonaa suugaantiisii hore iyo barnaamijyadiisii hore qaybihii labaad, iyaga oo xidhiidh ah, qaybiba qaybtii ka dambeysay. Waxaanu idinla wadaagi doonaa sheekooyin, gabayo iyo maansooyin intaba iyo heese uu leeyahay isagoo qaar ka mid ah. Abwaan Aadan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah ee aad anigiyo dadweynahaba noo soo hurtay. Waanan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Deeqa, waan dhowahay, waana ku mahadsantihiin runtii soo dhaweynta idinku aada soo dhaweyseen. Dadweynahana insha Allah waynu u hagar bixi doonaa caawa haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay iyagana soo dhawaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadweynahuna aad bay u mahadsan yihiin. Abwaan Aadanow, maanta isuguma keen horeyso adiga iyo dadweynaha toona, xaggayga iyo xagga dadweynahaba. Waxaynu kulannay waktiyo kala jaad ahaa iyo meelo kala jaad ahaa oo aada nagula wadaagtay maansooyinkaaga iyo hibada Ilaahay ku siiyey. Waxaynu caawa ka hadli doonaa qeyb barnaamij hore oo aynu qabanay ama social mediaha aada iyo aada looga daawaday, barnaamijkii Guuleed iyo Hooyadii. Markaan soo muufgareeyey ciyaal baan miidgareeyey. Qeybtii labaad waynu u haynaa dadweynaha, maansooyinna waynu u haynaa, laakiin waxa aan jeclahay beryahan dambe dadkeenii waxa wareeriyey social media. Social mediahaasoo aynaan u adeegsan siday tahay dadka in yar mooyaane.
Sax.
Abwaankuna dareenka wuu la qabaa, marba aafada inagu soo biirta dadka waanu ka hadlaa, waanu ka wacyigeliyaa. Bal maanso WhatsAppka ka sheekeynaysa ayaad hordhac yar aan ka arkay. Maansadaa bal inoo faahfaahi siday u dhacayso iyo bal wacyigelinta aad ka samaysay.
Waxa weeye Deeqaay, runtii horaa beri horaan sameeyey, adigu muddo 2 sano laga joogo.
Sax.
Mar aada adiga qudhaadu goobjoog ahaydna horaan usoo bandhigay oo Jaamacadda Hargeysa samarkii dhaweyta aanu joognay.
Aada iyo aad.
Laakiin may soo bixin iyadoo duuban. Waxa weeye waktigii uu soo baxay waa WhatsAppkan ka sameeyey. Waktigii uu soo baxay ayaa Soomaalidu waxay u adeegsatay si ka duwan sidii loogu talagalay. Guruubyey ka dhex furatay WhatsApp beeleeda.
Way jiraan.
Oo inta reerka kor laga soo bilaabo ilaa iyo jifada hoose la soconayo. Suugaan baan ku su-aalay markaa bal inuu dadka wada qaadi karo iyo in kale.
WhatsAppka laftiisaad suugaan ku su-aashay?
Ayaan ku su-aalay.
Waaye.
Deg deg buu uga jawaabay.
Waaye.
Maxaa yeelay isagaaba raadinayey ciduu uga ashkatooyey.
Khaatiyaan buu taagnaa.
Haa.
Waaye.
Wuxuu yihi dhib bay haysata, waxaa lay sameeyey inay dadka kii wakti haya, wiilasha iyo habluhu, xidhmo ubaxa, wadnaha kalgacaylka, ereyada jacaylka ah, taswiirta quruxda badan leh, wararkii iyo akhbaarta adduunka inay ii adeegsadaan isku gudbintooda. Hase yeeshee waxa weerar igu soo qaaday oo idhex degay, guruubyana iga dhex furtay Afrikaan, hangoollo iyo gudmo iyo midiya sita.
Waaye. Waay.
Waa ay i afduubeen.
Waay.
Dariiqiina waa ay iga weeciyeen. Ee bal inay inuu wax ku qaataan aan suugaan wax ugu sheegay buyi. Haddaba maansadiina dhex martay Iyo dhegeysi habboon.
Okay, u gudbi dadweynaha.
Anigoo iyo maansadii ku horeynaya oo isagii weydiinaya, waxaan idhi: wadamo reer ku kala sugan WhatsAppow ma qaadaayo, wadaadkooda gaarka ah iyo wasiir dowlad ugu jiro iyo wiilal tega iskuullada iyo hablo aan ka weyneyn iyo caaqilada wakiilka ah iyo waayo arag aqoon badan iyo ruuxaan waxba ogeyn iyo nin qabyaalad wiiqa iyo wacyigeliye aadmiga iyo dadka miday ku weyn tahay oo xididka u waraabshiyo samafale wanaag iyo ajar weecsanayiyo siyaasiga waxbaan qaban wacadka ugu dhaartiyo waayeel gaboobiyo waalid madaxu boos yahay, ma isku wadi karaysaa dooda ay wadaagaan, ma iswaafaqaysaa? Isagii baan ayaan weydiiyey.
Waay.
WhatsApp baa wuxuu yidhi: waxa laygu talagalay sawirada wirwirayiyo ubax laba iswaafaqay isweydaarsanaysiyo wadna laysku dirayiyo weedhaha jacaylkiyo wararkiyo akhbaartiyo waayaha adduunyada inay igu wadaagaan. Ha yeeshee waxaa dhacay Afrikaan war moogo qabiil uu wanjalayo calanka u walqinayaa igu waaberiisto guruub magac wadaagiyo gole iga dhex waabto waddadiiyo dariiqii iga weecinayo warma igu afduubee, bal inay wadiiqada wacan ay u leexdaan waano aan bulshada faro waajib laygu leeyahay. Ila waa isagiibaa dee waajibba laygu leeyahay buu leeyahay, wax badan baan ogahay.
Waa sidaas.
Waano aan bulshada faro waajib laygu leeyahay, idinkoo yar iyo weyn adduunyada wareegtiyo waddan kale fog joogoon isdabeecad baran weli, idinkoo walaaliyo waalid iyo xigaal iyo wiil iyo isku abtiya, WhatsApp ha isku seegina, ha isku gees wareemina, luuqa ha isku wiiqina, weerarkiina ruux gala waran ha u afaynina, idinkoo wax wada wada woor ha isku qaadina. Waa waasac aragtidu dadku uu wadeecada qofba gees wax ka arkaa. Shalay kaad wanaag iyo weedhaha ammaantaa weelka ugu miisteen, berri ruux wax saarloo WhatsApp aad bariidada la weydaarataan iyo waageen iyuu noqon, weji furan ku qaabila. Ifku wiigagweeyo lagu waari maayo, wadka lama huraaye weynihiina ka cabsada. Afartaa warbixintii waaqaca tilmaamee waxay weedha kale tahay. Qofka mada la waardiyo loo soo walwaalee isagoon la weydiin WhatsApp lagu xareeyee waa beriga siibtiyo dadka ruuxa weecdee waageerta golo kale, walbahaar dhibaatiyo werweryaanu idin badin. Wakhtigaynu joogniyo waayaha u sababo WhatsApp baa sidaas ahe, waxba ha ugu qaadina. Afartaa warbixintii waaqaca tilmaamee waxay weedha kale tahay. Midda aan ku wacanahay waa wadar iskaalmayn, sadaqada walaalnimo, dar Ilaahay loo wadee, wadajir laysku kaashadee, miskiin waayey taakulo, waqaf loogu tabarucee, dadku khayrka weheshada baan waxoogaa tukubiyaaye, wanaag iyo adeegsada buu yidhi.
Alla ilaahay, wadisab wuu hadlay.
Ha, weliba dee wax badan ma wada buu yidhi.
Ay.
Muddo yar ha oo kooban ayaa hawl laygu fulin karaa.
Waay. Ha. Oo wanaag la iigu fulin karaa.
Ha, wanaag.
Oo sadaqadii qof buka la iigu fulin karaa.
Sadaqadii, ha. Ha.
Oo ubax iyo reera lagu dhisi karaa. Oo laba kala maqnaa.
Dee maya, ee wixii loo sameeyey wax ka duwan haddii loo adeegsado dhibaata ka imanaysa. Ila waa social media.
Horta Abda Aadanow, maansadan waxaad ku soo bandhigtay markii Hargeysa markaynu joognay Jaamacadda Hargeysa oon kaala qayb galay. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaa horta ay xadhigga goosanaysay qabyaaladii iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxaan lagu isticmaalaya. Dadkiina maanta aad moodaaba inay ugu daran yihiinba. Waxaa hadda jiraba Facebook Live oo qof waliba wax allaaliyo dee social media wada isticmaasha ay wuxuu rabo uu ku hadlayo.
Haye.
Reere lagu burburinayo, dowlad lagu burburinayo. Afkuna wuxuu la xoog yahay, maxaa la yidhi, magliga xawda kaa jara.
Hawada kaa jira.
Facebooka teedii baynu sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Seer Maxamed Cumar baa wuxuu yidhi daaqadda waalida ayuu u bixiyey Facebooka.
Hayo
Kusoo yaaca, ku soo yaaca, soo uruura, soo uruura buu yidhi daaqadda waalida.
Adaa ku haystee. Iminka TV baynu fadhinaa. Ummad baynu wax u gudbinaynaa, aynu u faa'iideyneynaa.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, dee TV-guna waxa weeye arag baahiyaha la iska daawanayo ee ummadda dee warka iyo akhbaarta Ha, iyo dee wararka sugan ee hufan.
Wacyigelinta lagu siinayo. Waa sax.
Laakiin iminka waktigan xaadirkaa sidaa aada sheegtay, Qof waliba TV-giisa yara gacantuu ku sitaa, Deeqay.
Kijadiisii buu fadhiya aad iyo aad, iyo gidaar iyo gaadhi meeshuu rabo.
Dabeetana dee halkaasuu ummadii ka wacyigelinayaayo.
Cid xakameynaysaana ma jirto.
cid Xakameynaysaana ma jirto, lama naqdiyayo oo cid uu wax ka dhegeysanaya ma jirto. Nin waliba gacantiisu ku wata wuu la soo fadhiisanaya.
Aada iyo aad.
Weliba sidaasuu mid waliba uu ku leeyahay taageerayaashiisii dhegeysanayay.
Oo weliba ka taageero badan yahay cid kasta.
Waxbana layskuma sheego.
Waa waxyaabaha la yaab kale. Laba aafa iminka ina haysto oo midi waa qabyaalada, midna waa tahriibka. Weliba anigu aada iyo aada waxaan uga xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalin walba iyagoo arkaya meydkii shalay oo badda qoorigeeda yaalla ama uu yaxaas cunay, haddana ku indha adag ee kusii tahriibaya. Waxaa kaloo jirta Liibiya dhibaatada weyn ee ka jirta ee qofkii aan dhimana noolayn ee muuqbaahiyahani inta uu faa'iido ku leeyahay waa intaas uu inoo soo gudbiyey. Waxaa jirta hees tahriibahoo aada samaysay oo uu qaado Aar Maanta. Bal inta heesta faalladeeda aynaan gelin, iyadoo muuqaala waxoogaa yaraan isla eegna daawadayaal, kadibna aan isku soo noqono.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Masiibada la hooli waayey, xilfaha ummadii u qaatay, dhibtaahii kicisay uunka mid weeyaan sii huraysa. Kuwa hanfigiyo kulaylka saxaraha heeti waayey, kuwa marinkii abaabo haraaduu meel ku laayay. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay habla nacab u heertay? Maxay haadaan ka tuurtay? Muxuu horar beer ka gooyey? Miyaydan warar ka haynin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay hanad hooyo weyday? Maxay hurdo seexan weyday? Maxay ilmahay biibiqlaysay? Miyaydan warar ka haynin?
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Aar Maanta. Daawadayaal, heesta waxaa sameeyey Abwaan Aadan Muuse Haybe oo ila fadhiya hadda istuudiyaha. Runtiina dhalinyarada tahriibta ayay heestani la hadlaysaa iyo kuwa damacsan inay tahriibaanba. Tahriibkuna waa aafo qaran, waa wax layska waaniyo, waa wacyigelin dheeraad uu u baahan yahay. Meel kasta in laga wacyigeliyo dhalinyarada, loona duceeyo inuu Ilaahay masiibadan mar qura cudurkan faafay uu inaga soo hadeeyo oo caruurteena inooga soo hadeeyo. Abwaan Aadan ayaa caawa goobjoog ah oo heestaa u sameeyey tahriibka. Abwaan Aadan Muuse Haybe, aada baad horta ugu mahadsan tahay wacyigelinta aada la daba taagan tahay ummadaada Soomaaliyeed. Heestan kolley murugo ayaa kugu dhalisay iyo dhibaatada aynu wada ogsoonahay ee caruurtii Soomaaliyeed iyo caruurihii dee dalalka Islaamka inta dee soo koreysaba.
Haa, runtii waktigii aan sameeyey horta heesaha sidoodaba waan ka yara gaabsadaayo. Waxaan is idhahdaa markaad dhimataabay meel xun ka bixi.
Tan oo kale waa sadaqad.
Laakiinse Tan oo kale waa waajib wixii ummadda tahriib lagaga joojin karo, Waa waajib.
Waa sax.
Marka kiliibkan iminka aynu daawanay waxaa qaadaya fanaanka Aar Maanta. Marka waa waxaa loo turjumay xitaa afaf kale oo
Waana arkay iyadoo fanaaniin badani qaadayso oo afaf badan ay ku baxayso.
fanaaniin badan, haa, Ay ku baxayso. Marka UN ta ka wacyigelin ahaan u isticmaashay oo afaf badan baa lagu turjumay.
Waa sax.
Runtii isagaana heerkaa gaadhsiiyey, sababtoo ah iyada oo duuban ayuu maalin maalmaha ka mid ay la soo xidhiidhay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, hees iiga soo saar. Maanse dheer bay ahayd. Dabeetana waxaan hees baan uga soo saaray oon uga sameeyey. Runtii aadna wuu u dadaalo, meel dheer buu gaadhsiiyey. Waana dhibtaasuun Soomaalida haysata.
Sax.
Marka adigu waa maanse dheere, haddii in yar oo dhextaalkeeda ah oo qurux badan intaan ugu jecelahay aan inoo guud maro. Horta waxaan ku qiyaasay waa masiibo.
Waa masiibo qaran.
Weliba waa masiibo aan xal baa loo waayey muddo dheer, welina way socotaa.
Aada iyo aad.
Dabeetana waxay leedahay intaa yare dhexdoo kale haddaan soo qaato: masiibadan la hollin waayey, hilfaa ummadii u qaaday, dhibtaa hiyi kicisay unka ila ummadiiba way hiyi kicisay.
Aada iyo aad.
Mid weeyaan sii huraysa, weli way sii huraysaa. Maxay habla nacab u heertay? Maxay haadaan ka tuurtay? Maxaa lagu rogay habaaska? Maxaa wiil dhoof u heelan? Maxaa cidlo lagu hujuumay? Maxaa halbowlaha la saafay? Maxaa hororbeerka gooyey? Maxaa keliya lagu haliilay? Maxaa hilba laga macaashay? Maxaa hanti laga shaqaystay? Maxaa badda doon haligantay? Maxaa dhallinyaro ku hoobtay? Maxaa hiinraagayoohin biyaa harawaatiyaya? Maxaa heehaabay wiilal? Maxay hanad hooye weyday? Maxay hurdo seexan weyday? Maxay ilmo hibi biqlaysay? Miyaydaan wararka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhallinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Waxaa jirta had iyo goor sheekada miyaan hoos loogu sheegin. Habeenkii caruurta waxaa jirta sheeko caruureed. Sheeko caruureedana waxa weeye waxaa dee dhaqankeena iyo uu ku salaysan yahay, caruurta yaryar baana loogu sheekeeyaa, waana wax xusuusta aanay iloobin.
Markay yar yihiin.
Markay yar yihiin.
Sidii dhegdheer oo kale.
Ha, markaa miyaanay hooyadiin idin odhanna, hooyo aduun baan kuu sheegayaa, waa adiga uun.
Waa sax, cid kale ha u sheegin.
Cid kale ha u sheegin, meeshan waa lagu dhammaaday.
Waa sidaas.
Hooyo, naftaada badbaadi, ha tegin hooyo, hoos baan kuugu sheegaya. Marka wallaahi sida runtii deeqaay ilaahay bay leeyihiin, laakiin waa masiibo ku habsatay ummadda. Ilaa xilligaana afduub loo haysto dhalinyaradii.
Sidii horeba way ka xun tahayba.
Way ka xuntahay.
Berigii hore xabad baa baxsan jirtay oo inta Yurub iyo meelaha soo gasho kuwa kale soo hiikicin jirtay. Hadda waxa weeye meel dhexaa loo taagan yahay, gumaysi iyo slavery ka dhammaaday adduunyada beri hore ayaa hadda ku bilaabmay.
Haye.
Waxaan arkayay qaar wildinka lagu biraha lagu dhalaaliyo korkooda lagu shubayo.
Wallahi waa calool xumo.
Yacni waxyaaba aanad eegi karaynin. Intii Ilaahay u qoray ee rafaaday rafaaday, waxaan u digaynaa inta dambe ee hiyiga ku haysa hadda ee isle hebel baa tegay ee aanay u muuqan hebelada kale hoogay iyo heblaayada kale hoogtay. Ilaahay ha idinka madoobeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha looga duceeyo. Abwaan Aadanow, heestaas iyadu way hirgashay. Heesaha waxaad ka warwareegtaba tanaad samaysay waxay noqotay mid wax tartay, afaf badan lagu qaaday oo ilaa caalam, heer caalam noqotay. Kuwo kaloo wacyigelin oo kuwaasoo kale ana waanu kaa sugaynaa, waayo midna waa dee midna waa sadaqad.
Ha ha ha.
Waxaynu halkan kusoo bandhignay sheeko kale oo wacyigelin ah oo dadku ay aada ugu qoslaan, laakiin abwaanku si qoto dheer wacyigelin ay tahay ummadiisa ah. Sheekadii Guuleed iyo hooyadii qaybo dambaad soo saartay, bal nala wadaag.
Adaa ku haysta deeqaaye. Iminka waxa weeye waxa Soomaalidu dhalinyaradu Waktigan xaadirkaa joogta gabayada hore uma dheg taagaan.
Sax. Sax.
Markaa iyaga qudhooda waa in suugaantii bal si ay wax u fahmaan lagu soo dhaweeya. Dabeetana sheekadu waa iska true story oo waa arrimaha dee qurbaha ka jira. Waa wiilkii waxaan ka sameeyey, wiilkii dhalinyarada ahaa ee qurbaha ku koray, Guuleed Yare. Waa sheekadii aan horu soo bandhigay ee isaga iyo hooyadii dhex maraysay. Waa qeybtii labaad.
Sax.
Markuu wadankii ku laabtay ayaa wuxuu la kulmay dhalinyaradii dhiiggiisa ahayd ee ay isleekaayeen. Way iswaraysteen, waxay u sheegeen in shaqo la'aani ay dhibaato weyn ku hayso, qabyaalad iyo tahriibina u dheer tahay, oo ay ka fursan weyday dee inay tahriibaanba. Dabeetana isagana mentality mental waxaa ku jira rayi kaleoo rayigan ku jira waxa weeye rayigii qurbaha uu ku soo koray inay wax walba iska oo ka yihiinoo shaqada la dalban karo oo dabeetana markaad dalbato lagu siin karo adoon meelba u marin.
Sidii caalamkii uu ka tegey.
Caalamkii ka tegey. Dabeetana waxay ku halkii markii ay intaa u sheegeen ayuu is yidhi haddaba nimanka wacyigeliyo waani.
Waaye, yaanay tahriibin.
Yaanay tahriibin.
Sax.
Dabeetana wuxuu odhanayaa: tahriibta ignore gareeya, dhulkiina stay gareeya, shaqada apply gareeya, ciddii advertise garaysa email u send gareeya, CV ku attach gareeya, markii la receive gareeyo way soo reply garayne, idinku realize gareeya, tahriib is remain gareeya, rafaad in la face gareeyo, rag nool in la sell gareeyo, ransom la demand gareeyo, magafe wax rob gareeyo, maankiina ku save gareeya, dalkiina sit down gareeya, isaga ku survive gareeya, arsaaqad ka search gareeya, dhulbeereed seed gareeya, cuntada supply gareeya, yaraan ku succeed gareeya, quluubta unite gareeya, qabyaaladda stop gareeya, qabiil refuse gareeya, yaan laydin divide garaynin, ragyuu idin use garaynin, yaqiinta steal garaynin, mid kale ku store garaynin, mabdiga strong gareeya, Allah idin help garayni, dalkiina stay gareeya.
Haye.
Miyaan ogaanin?
Guuleed wax alla waxuu reebay ma jirto.
Ha.
Maxay marka ku jawaabeen iyagina?
Dee waxa weeye ila waa inay ninka iska celiyaan.
Ha.
Waa inay iska celiyaan dee. Waxay yidhaahdeen: dalkiina stay gareeya, adigu maad stay garaysid, nolosha accept garaysid, intood soo visit garaysay, vacation plan garaysay, fasaxaad enjoy garaysay, 4 weeks stay garaysay, vehicle drive garaysay, fuluusaad spend garaysay, lacagtii finish garaysay, dhar fashion wear garaysay, lacagtii finish garaysay, sawtaad ka flee garaysay, maxaad u fly garaysay? Haddaan lagu feed garaynin, money lagu fund garaynin, lagu finance garaynin, folos ha telin garaynin, nimcaad find garaysateeni.
Waana xaaladda jirtay ay ku yidhaahdaan moogta.
Ha, haddaan laydin help garaynin, lacag laydin pay garaynin, guryo laydin gift garaynin, balcar soo move gareeya, balcar soo move gareeya, qurba joogow.
Oo kaalaya dee waddanka.
Ha, balcar soo move gareeya, sharciyada cancel gareeya, qurbaha download gareeya, dalkiinana love gareeya.
Wallaahi waa sheeko aada iyo aada u wanaagsan. Labaduba gar bay joogaan moogta.
De hayo, waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin deeqaay, qurbuhu ma fiicnaya intay 10 guri soo dhistaan.
Ha. Haye.
Ha tegin, waa khatar, waxba lagama helo, dadkana waa indha ku garaad leh.
Aada iyo aad.
De ha, waxay Ha dee.
Caruurtan tahriibaysa. Anigu waxaan qabaa qurba joogtan arrimaha ay qolada qolqol joogta ahi tilmaantay.
Ayaa hiyi kiciyey.
Marka inan yaroo isaga la egi uu intuu yimaado baasaboor casitaa, gaari V8 kaxaysto, guri hooyadii soo dhistay oo dee dabaqa galo, baarti ku samaysto, dhar waa runtooda uu weergareeyo, inuu yidhaaho dhulkiina istaygareeya, Horta kuwaasi iyagu way ka kacsan yihiin, laakiin waxaa jirta dhalinyaro kale oo dhulkooda intay aamineen gaadhigaana wata, guryahaana dhistay, businesska ugu fiican ee u furan yahay ama shaqada ugu sarreysaba dowladda ka haya.
Ha. Waa baasaboor cas kaxaysto, ha, ha, inuu ku yidhaa inuu ku yidhahdo iska joog,
Marka waxa weeye, maadaama tahriibtii ay masiibadani ka sokayso oo inuu gaadhiba dee kaa yaree soo falaygareeyay halkuu gaadhay aanu ogeyn, inay wadankooda hoos u eegaan oo ay eegaan kaa wadankiisa ku dhergay, madaxda ku noqday, businesska ka samaystay, miyaanay ahayn?
Waa caynkaa wey.
Ilaahay ha ka soo hadeeyo horta tahriibta, waxba waxbay dhaamaaneen.
Waa caynkaa wey.
Abwaanaadana waqtigaynu ka cararaynaa. Waxaa jirtaa maanso la yidhaahdo Sahan. Maansadaas ayaan jecelahay iyadana inaad bal dadka la wadaagto, intaanaad la wadaaginna waxa ay ka hadlayso aada noo faahfaahiso.
Waxa weeye dee markaan horta dadka markaan dhalinyarada wuxuu sheegayo kan yar Guuleed yaraan iska dhigaa.
Way.
Haddaba Guuleed yare dhalinyaradii wuxuu sheegayay, bal aniguna dadka ila tahriibtu yar yarun kuma koobne, bal iyagana aan qurbaha xaqiiqda ka jirta aanu dulmaro.
Hahe. Sax. Waata.
Gabaygan beri horaan sameeyo, adigu walaa 7 sano meelahaas laga joogaa, laakiin waa mid dee weli taaganoo xaqiiqda qurbaha. Haddaan bilaabo, wuxuu leeyahay: marka saatir ii nuuriyaan gabay sameeyaaye, sida kale inta kale sidaydaba murtida waan ka soomanaya, inkastoo Ilaahigu sidkoo hibe la ii siiyey, sagxad kama abuuriyo bannaan maanse saayidehe, suugaan ma aasaaso aan sababi keenayni, sawir maalintan daalacdaa gabay isaaqaaye, markaasaan sidii dirir sagaal sibiqu hooraaye, markaasaan sawaariikhda iyo saamka laliyaaye, hadal igama seeraara iyo erey sarbeebeede, sahal bay xarfuhu ii yihiin laysa sudhayaaye, sayskiisa goortaan dhigaan surin ku beegaaye, cidna kuma safaadee dadkaan sama u sheegaaye, afartaa ma saranseerinina saani ma u qeexa, ma sifeeyey maansada marbaa erey ku seegaaye, beydkan sargooyaba mid baan uga socdaalaaye, sahan baan qurbaa ugu maqnaa sebena dhaadheere, Sydney iyo warkeedaan hayaa sawdka Kuuriye eh, Sydney iyo warkeedaan hayaa sawdka Kuuriye eh, sixir barar dhaqaalaha ka dhacay suuqyadii Yurube, surimada New York ilaa Canada saameeye, sarifkii badnaa iyo beryahan soor ma bixiyaane, sharci kuma salaamaan waqtigan socoto waayeele, sawir baa faraa laga dhigaa sawjad iyo wiile, saldhig baa u saameelan oo lagu su'aalaaye, sharci laguma saacido qofkay sabab ku diidaane, ruuxa ay saluugaan marbuu silic ku raagaaye, inkastoo sadku eebba qoray cidina seegaynin, shakhsi aan sumuni haysan baa waalid sugayaaye, Soodaan dadkii soo mariya saxare ciid weyna, saaxiibadii wada socday Yurub saqaafayey, koodii salaad iyo habeen shaqo ku soognaada, sahaydii hadduu urursaduu sahal u soo dhoofo, sariiraha hadduu daardhigiyo sare maguuraana, seerihii hadduu iibsadiyo jago la saysaayo, tolkii waxay saluugaan midkay wada socdaaleene, waayuhu nimuu siriiriyaa lagu saraafaaye, soolana adduun lagu tuhmaa cidi waxsiinayne, subag baa qurbaha loo arkaa sixinku yaalyaale, ha yeeshee sad weyn lagama helo saacan maanta ah, sida muruqa laba suulaha laysla sixi waaye, haddii aan sidaa loo adkan Yurub socdaalkeeda, Afrikaba saqiir iyo kabiir way susumi layde, annaguna sabaanada qurbaha subax ma joogneene, sharci baa na seeteeyey iyo sistem dawliyahe, dhul aan laga salgaadhayn adduunkuma sugnaaneene, safar ruuxa maagaa mudduu sahayda goobaaye, noolku waa salleelee haddii saatir kugu guulo, sanadaba qofkii maqan ilayn waa la sugayaaye, ehelkii maxaad siin ayaan lala socdaalayn. Afartaa ma saranseerinina saani ma u qeexa, ma sifeeye maansada marbaa erey ku seegaaye, beydkan sargooyaba mid baan uga socdaalaaye, siqiirkiiyo caruurtana haddaan sawd ku falaqeeyo, sasabaa ilmaa lagu wadaa suunku waa xadhige, dumar waxay sabaalaynayaan wiilal saaqidaye, 19 ruux jiraa sabi la moodaaye, surka waxay ka laalaadiyaan silisyo dhaadheere, siniqsiga tallaabada cagtuna waa si gooniyahe, socodkoodu waa gaar markay sinaha taagaane, sabab li'i marbay weeraraan koox sidoodaahe, safaf goorta loo kala baxaa laysa seegaaye, dhulku waa u kala soocan yahay surinka reeruuye, seked baa xuduud laga dhigtaa saba nabdoonayde, soodh iyo marbay kala furtaan seef bilaawaahe, kulligood sidaa kama sino dhaqan ma saamayne. Suuradaha Qur-aanka markaa Waa inaad kuwii wanaagsanaana sheegto.
Waa sax.
Suuradaha qur-aanka kuwaa saalaxoo dhigee, 30kaba hablaa qayba iyo wiilal saayide. Qaar baan salaadana qallayn, soonna aan jebin. Qaar baa sideed iyo kalaha subax arooriyaade. Qaar baa saraakiil noqdiyo saajin daacade. Afartaa ma saranseerinina, saani ma u qeexa, ma sifeeye maansada marbaa erey ku seegaaye. Beydkan sargooyaba mid baan uga socdaalaaye. Cimilada la saadaaliyaa subaxba waa nooce, qoraxdana sideedaba marbaan saani loo arag. Siraadkeeda nuur kale marbaa sagal dahaadhaaye. Sufur lagama daro roobabkii sayrma weydadee, ilaa ay safeeyaan biyaha kuma sariigtaane. Nugliyaha suntiisay hawadu sare u qaadaaye, samad iyo cirkay yuururtaa sagal ku beertaaye. Daruur buu salooshaa fadhida qiiq sawaabaniye, Siyaad uu qabowguna noqdaa sabanka jiilaale. Heegada sarraysaa marbay baraf ka saydhaaye, cagahaba adoon saarin buu kula sabeeyaaye. Sallax jiifa iyobuu noqdaa saaf quraaradahe, sabad iyo marbuu dhagax yahoo kulana siibtaaye. Simbireerixaa loo dhacaa sararta feedhaaye. Iska daa dadkii soconaya sabi caruureede, baabuur siliikaynaya seega laamide.
Beenna maaha.
Afarta ma saranseerinina, saani ma u qeexa, ma sifeeye maansada marbaa erey ku seegaaye. Beydka aan sargooyaba mid baan uga socdaalaaye. Dhulkaagood ku sara joogsatood seexataa wacane. Sanadkiiba dhoof bilo hadday suurtogeli weydo, samir baa la yeeshaa, rabbaa tala la saartaaye. Saadaal habboon baa rajada lagu saleeyaaye. Subaxaan fogeyn iyo dadkuba saakubay noqoni. Afrikaa saboolkiiyo ka bixi suququl xoolaade, samalahada roobkiiyo gugaa sama ku maashayne. Cuntadaa lasoo saari iyo soor caqiibo leh, sareenkaa inoo hawri iyo saraca beeraaye. Saytuun bislaadiyo dadkaa guran sabiibtiiye, seexaarada laga rasayn sabada beeraaye. Sareediyo barwaaqaa la heli abid sal guureyni, wadankiina saacida qurbaha haysa siinine.
Alla Ilaahay, waa wadankiina saacida qurbaha haysisiinina. Ee inta Ilaahay wax kaga duwan, waxaan rajaynayaa inaan Aadan abwaanku aanu ula hadhin waano iyo warcelin midna. Waktigaynu la boobeynaa, waktiga waa la tartamaynaa. Maanso halkan iyaduna waxa taalla social mediaha ka hadlaysa. Social mediahuna markii u horreysaynu ku bilowno wadisabo waa aafo kale iyaduna. Bal hadda Aadanow taana nala wadaag.
Walaale, waxa weeye waa in yaroo gaaban oo inta maalin dhaweydo ayaan wax yar ku curiyo, dabeedna Facebook aan soo dhigay. Marka waa in yaroo gaabanoo laakiin wax ku ool ah oo qusaysa adduunkan. Waxaynu ku nahay safar aynu ku ahaanee, wixii xumaanta aad kaga tagtaa adigunbay hadhowto wax ku yeelaysa aakhiro.
Waa dhab.
Wanaagga aad kaga tagtana ajarunbaa laga korsadaaye. Waxaan markaa leeyahay waxa weeye, waxaanad social mediahii waxaa dhex ordaya warar beena oo been abuura, micnihii waxaa ku jira jahawareer aada u fara badan.
Aada iyo aad.
Marka waa in yaroo gaaban, wax badan maaha. Waxay leedahay: ha tebin warku tidhi kuteena, teleefonka life ha taaban, ha duubin keliib turxaan leh, shaydaan nafta yuu taxaabin, bulshada xuma ha u tilmaamin, taariikh baa kaa hadhaysa. Dunidu waa 10 usbuuce, aakhiro u tabaabushayso. Ha kaga tegin YouTube-ka gefaad cid ku talax tegaysid, duluubtunka ha iska saarin, taariikh baa kaa hadhaysa. Adduunyadan laga tegayo, nafluhu tooraha ku dhaafo, tahan meel kaa fog fiiri, ha eegin in tuuriya gaadho, qabiil ha ku toobad seegin, taariikh baa kaa hadhaysa. Talada dadka aad farayso tusaale wanaagsan faafi. Talada dadka aad farayso tusaale wanaagsan faafi. Today hadalkaad tidhaahdo tomorrow ha qoomamaynin, taariikh baa kaa hadhaysa. Marka iyadana intaasaynu ku gebagabeynay.
Horta waxay noqotay aafo kale oo tahriibtoo kale ah. Waxaad arkaysaa war meel ku qoran oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaad arkaysaa qof weyn oo soo fadhiya live, dee telefoonkan yare iminka qof waliba dee uu TV-ga ka dhigtay, TV-giisanu gacanta ku sito, wuxuu ku hadlayaa wax aanad is odhanayn talow qofkani miyuu miyir qabaa mise wuu waalan yahay.
TV-giisa yardee.
Inta wax laga faa'iidee soo gasha waa tiro yar. Waxaad arkaysaa sawiro hablo la isticmaalayo oo inta halkaa lasoo dhigay la leeyahay fadeexad, fadeexad dhacday, kusoo yaaca.
Ilaahay khaatimada dadkan khayr ha ugu khatimo.
Ha, Ilaahay ma inagu cid gaarana uma jeedno.
Ilaahay waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed generally inta khariban inuu Ilaahay soo hanuuniyo unbaynu inagu isleenahay, yacni waxoogaa ha idinka faa'iidaan.
Waxa weeye general un baynu ummadda wax ugu sheegaynaa. Ha. Waa.
In kale oo iyagu khayr u adeegsataana way jirtaa, iyagana Ilaahay khayr ha siiya ayaan leenahay. Barnaamijkeenii maanta intaasaan Aadan oo ku soo koobeynaa. Yaad salaami lahayd adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi bulshada intii suugaantayda xiisaysa ee ila socota, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada ku xidhiidha iyo meelo kaleba xiisaysa, iyo intii magacayga iyo muuqayga taqaana iyo ummadda muslimiinta ah intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aadan, anaguna aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ee aad mar walba nala wadaagto aniga iyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay inuu maaragtay waanada iyo gabayada iyo maansooyinka aada waqtigaaga adigoo meel dheer degan aada ula timaado maalin walba aada u tabiso ayaan aad kaagaga mahad celinayna. Ilaahay jasaayaha kaa siiyo. Annaguna waan dadaalaynaa intii tamartayada ah qofkii wanaag gudbin karaba inaanu ka gudbino. Dhanka farsamada waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdisamed oo kaamarada iyo sawirada iyo amuurahan quruxda badan la isugu keen howlay. Anigoo Deeqa Maxamuud Qaloombiye ayaa idiin soo tabinayay. Teer iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leeyahay daawadayaal, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Sidaa iyo habeen wanaagsan.